Taliyihii hore ee ciidamada militariga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, Maxamed Saney, haatana ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow, oo maalin ka hor lagu dilay deegaanka Kalabayr. Waxaa taliya Maxamed Sane oo ka hadlay taariikhdii inta uu ka yaqiinay Allah u naxariistay taliyihii ciidamada booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Macow, islamarkaana soo noqday gudoomiyihii maamulka degmada Maxaas. Waxaana taliya Maxamed Sane alla uga baryay ehladii, qaraabadii iyo qoyska uu ka baxay weliba ciidamada qalabka sida in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo taliyihii ciidamada booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow, asigana jannadii firdowso Ilaahay oo ka waraabiyo. Waa kan taliya Maxamed Sane oo ka hadlaya taariikhdii inta uu ka yaqiinay Allah u naxariistay taliyihii ciidamada booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Macow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa halkaan inaan tacsi uga diro walaalkayna Maxamed Macow Xalane, anoo dhammaan uga tacsiyeynaa ahaladii anugu aan ka mid ahaa oo uu ka geeriyooday. Runtii waxaan rabaa inaan sheego Maxamed Macow wuxuu ahaa nin aan aqoon badan u lahaa, aan la soo shaqeeyey in badan. Eheladiisu waxay ahaaday labo: mid waa eheladiisa, midna waxay ahaaday ehelada ciidamada qalabka sida iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed iyo saraakiisha uu ka mid yahay intaba. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qalabka sida ee ka howlgala gobolka Hiiraan, anoo ku hadlayo dhammaan tacsida ciidanka, gaar ahaan ciidanka guutada shanaad iyo saraakiishooda iyo saraakiil ku-xigeenkooda, dableydooda, dhammaan anoo ku hadlaya afkooda, waxaan rabaa inaan tacsi u dirno dhammaan labada ahel oo Maxamed Macow uu ka geeriyooday, ee midug ka mid tahay ciidamada qalabka sido ee ka howlgalo gobolka Hiiraan, iyo ehelada anugu aan ka mid ahay. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa ningiisii oo walaalkayna oo naga baxay. Waxaan rabaa keliya inaan ku soo koobo dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka ehelada ah, sida ay sheegeen madaxda ciidamada iyo dhammaan madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida, inay dadku isdejiyaan, sharcigana ay ka dhulsugaan. Waxaan leeyahay ka dhulsuga sharciga si loo xaqiijiyo in la helo ciddii ka dambaysay iyo ciddii ku lug lahayd. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.